Adiga shalay galab waxaan ahay nin oo hanti lahaan ahay markaan meesha xiray oo ka hoyaaday. Haddana maanta gacanteedu way maran tahay, gacanteedu way maran tahay.
Adigu albaabada suuqan waxaa lagu qiyaasaa 135. Nin wax weyn haystay iyo nin wax yar haystana si siman oo isla mid u taabtay.
Waxaan dhex taaganahay haraadiga burburka iyo sidoo kaleetaba ganacsigii halkan ku basbeelay dukaamanka Safa iyo Marwa ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Dabkan ayaa bilowday xalay saqdii dhexe ee habeennimo. Dadka qaar ee ganacsatada halkan oo warbaahinta Risaala ay kula kulantay ayaa sheegaya in dabkan markii hore uu ku bilowda qaraxyo lagu xiray dukaamankan, halka dadka kale qaarkoodna ay sheegayaan in dabkan markii hore uu ku bilowda koronto. Dabkan ayaa saameyn ku yeeshay in ka badan 200 oo dukaamood oo ay lahaayeen dadka shacabka ah ee deegaankan Ceelasha Biyaha. Haddaba qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee dukaamankan Safa iyo Marwa oo warbaahinta Risaala uga hadlay saameynta iyo sidoo kaleetaba dhibaatada ka soo gaartay ayaa sidaan uga hadlay.
Wallaahi mashaakil waa, Ilaahay ha u macino.
Waxaa weeye 5 saac habeennimo aa bilaawaday. Marka 5 saac habeennimo bilaawaday, innagoo oo hurdo oona ku jirno oo naloo soo sheegay.
Ilaahay ha u macino.
Maadaama oo innaga meeshii oo dadka dukaamada oo suuqa oo dukaamo ku lahay ahaay, aniga laba dukaan oo jumlo ah meeshii igu furnayd. Marka 6 saac habeennimo aa imaanay. Marka meeshii waa lagu basbeelay alaayaal, kolley wax fakaday ma laha. Wallaahi waxaan lahay waa juga ka bilaabaday kow, saasaan lahay. Dadkii hortayna joogeen saasay noo sheegeen inay oo bam iyo waxaas oo ku bilaabaday, saasay sheegeen dadkii hore u joogeen. Marka innaga dabka oo holaayo oo dabdamiskiina meesha joogo oo gurmadkii meesha joogo meesha ku imaanay, laakiin wax lagu badbaadishay ma laha ilaa dabka macnaha dadkii hantidii oo meesha oo ku baaba'day.
Maskiin.
Hadda macnaha oo lagu badbaadiyay ma laha. Wallaahi dhaqaalahe waa dareemi kartaa, meesha macnaha suuq oo dhan oo macnaha electronic iyo maacuun jumla
Ani dadkan waxaan ka yaaba horta suuqley
wax walba oo macnaha suuq kaamil oo ahayo
inay dhigtaan, maxaan dhahaa, dabdamis ay isku dardarsadaan aa u roonay.
5 milyan iyo 6 milyan dollar inay ka yartahay Waxaa kaloo jira weliba nootaayin oo macnaha oo dukumentiyaal iyo waxaas oo ku jiraan oo macnaha qarashka ugu badan ba horta macnaha waxaa weeye dukumentiyaalkaas iyo maacuunta jumladeeda iyo elektroniga waay.
meel gooni ah ku xareystaan.
Marka meeshii kolley hanti badanaa ka burburtay maxaa. Wallaahi hay'adaha wixii karaanka waa dadaaleen, laakiin dabkii yaaba macnaha oo waxaad ka badatay korontadii iyo wixii markay isqabsadeen. Marka meeshii jidad oo waxaa malaha gudaha suuqa gudaha. Marka hadduu oo jidad fiican ahaan lahayn kolley inta waa dhaami lahayn, waxbaa la badbaadin lahaa, laakiin meeshii jid la'aana dhacday. Marka kolley insha Allah wixii oo tabartooda waa dadaaleen, waa lagu dadaalay, waa lagu dadaalay. Ka shacaab ahaan horta macnaha dhibaato badanana haysata oo waxaa naga haysataa macnaha dhanka oo macnaha dabdamiska dhinac waxaa ha noqdo amase macnaha dhinaca oo dowladda hataa ha noqoto, caqabad badan iyo waxaana haystaa dhibaato badanana haysata. Maaragtay kolley insha Allah waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa in oo intii hadda oo ugu fiyowdahay ley in Ilaahay badbaadiyey.
Alxamdulilaah, waa qadar Ilaahay. Ilaahayna haddee asagaana dadka waxa xoolaha iyo nafta iyo maalka intaba siiya. Anigii saaxiibaday masaa'ibtii meeshan ku dhacday, adigu albaabada suuqan waxaa lagu qiyaasaa 135. Nin wax weyn haystay iyo nin wax yar haystana si siman oo isla mid u taabtay. Haddee waana nafteenna annaga sida loogu imaan karaana loogu yimid, waana ku qanacsanahay, raallina waa ku nahay rillaha Ilaahay. Haddee wax kaloon sheegnana ma jiraan. Alxamdulilah niyahow, ma ogtahay waxa wax bixiyaa waa Alle, waxa ninka la yidhaahdo wax celiyaahuna waa Alle. Ganacsi mugle albaabadii suuqaan ureeyey oo uguna waaweynay uguna saamaynta badnaay oo weliba elektronigaha ku burburay, saaxiibadayna way ku burbureen, sida ninka la yidhaahdo Budul oo kale, Iskaashi oo kale, albaabo badan oo dadkii jaarkayga ahay oo saaxiibaday ahayna waa ku burbureen. Ilaahayana ku aqoonsannahay, waana ku qanacsannahay qadarta Ilaahay keena. Wallaahi haddee qof kasta oo business ahaay ee maanta shaqeeyey ee haddana rabay beri subax inuu shaqeeyo, wixii uu dareemi karaan dareemi karnaa. Waxaa ka weyn marka tii Alle inaan ku qanacsannahay. Ninka la yidhaahdo in ay haddee suuqyada tanoo ay ka dhici tu kalena ka dhici waxna ka dhici karaan waa wax la qiyaasi karo, waayo tan maanta dhacday ka beryahay qaban kartaa, ka maanta ay qaban kartaa. Waxaa aan ku qiyaasna male, waa masiibo rabbaaniyahan dhihi karnaa. Wallaahi waa horta wax laga codsada Allah ugu sarreeya. Haddee suuqyadu ninka la yidhaahdo waxaan qiyaasi karaa wixii Xamar suuq gubaayey, waxa suuqan ka dhacay oo kale ma dhicin.
Ugu yaraan albaabada suuqan 135 ilaa 140 albaabay u dhexeeyeen, waana ujeedaanoo xaqiiqadu meeshay taallaa, war dhabanka ku yaallaa, war kaloon idhaahda male.
Wallaahi walaalow, saamaynta muuqata oo haddaba meesha ka muuqata ayuu nagu yeeshay. Marka wax walbaana waxay ku dhaceen Ilaahay qadartiisa. Aniga magaca Cali Ciise Barraa la yidhaahdaa. Arrinta dhacday waxay ku dhacday Ilaahay qadartiis.
The excellence of driving a Buick is matched by the excellence of the dealership experience when you own a Buick.
Haddee wax Ilaahay qadartiis ku dhacayna meel loo dhaafo male, meel loo dhaafo male. Waa ku qanacsannahay qadarta Ilaahay, qadarta Ilahay waa ku qanacsannahay. Marka Ilaahay qadartiisaan ku qanacsannahay. Wixii nagu dhacayna waa nagu dhaceen, dadkuna waa arkayaan waxa nagu dhacay, nooca ay yihiin iyo meel siday u muuqdaan. Kolley qof walbaba waa arkaya wax nagu dhacay. Hadda wax kaloo haddeertaan oo dheeriyo hadda aan ka warramo ma aqan. Wallaahi anugu waxaan ka ganacsanayay electronic. Meeshaan haddeertaan maarata maxay ahaato oo xiran oo gubato, meeshaan hadda aan hortaaganahay ku dhegan ayaan maarata maxay ahaato aan noo fureed. Marka saamaynta uu nagu yeesha waa inay uun meesha nada gubatay, maarata maxay ahaato hantino ay nooga baaba'day. Hadda maarata maxay ahaato cid aan u cabanayno iyo hadda cid aan arrintanada u sheeganayna aanan noqon.
Kuwaas waxay ahaayeen ganacsatada dukaamanka Safa iyo Marwa ee deegaanka Ceelasha Biyaha.